Oo aad diidantiin runtan isu sheegtaan, ergeyga Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa ergey Ictisaama, waa nin wadaada, waa ina Sheekh Bashiir baa loo magacaabay. Cabdiraxmaan Ciro hadduu doonayo ictiraafka Somaliland, dad qadiyadda Somaliland ku adadag oo Somaliland ku dhex noolaa oo aidha eedhkii soo joogay buu magacaabi lahaa, Adna Aadan buu magacaabi lahaa, ama wuxuu magacaabi lahaa Kayd buu magacaabay. Taasi waa mid. Midda labaad ee iyaduna caddaynaysa waxa weeyaan in isku furankii uu dhacay, oo waxa weeyaanay dhalinyaradii reer Somaliland ay Muqdisho iyo Hargeysa u kala gooshayaan, oo uu Soolle Hargeysa yimid, oo uu yimid, maxaan dhahdaye, Cabdijaliil yimid, oo dhalinyaradii nabadii nolol ahaa ay yimaadeen Hargeysa ay yimaadeen. Ictiraaf iyo Etoobiya waxaan aan la hadalhayn. Waa midda saddexaadee waxa iyaduna idiin caddaynaya inaan ictiraaf jidkiisii loo soconin. Dadkii ictiraafka Somaliland ka shaqaynaya baa la ugaadhsaday, waa lagu raad joogsaday. Waxaana caddayntaas u ah in dadkii Itoobiyaanka ee Somaliland weligood deganaa Ictisaam iyo xukuumaddu ay beegsatay. Taasi waa mid. Midda kale caddaynaysana waxa weeyaan dalkii Taiwan ee inagala shaqaynayey ee arrinta dabada inagala riixayey in loo magacaabay safiir hore u caayay oo muuqaaladiisa la hayo isagoo Ingiriisi iyo af Soomaaliba ku caayayo, China raali gelinaya, oo ina Galaal la yidhaahdo. Taasina waxay caddaynaysaa iyaduna waxa weeyaan qof kasta oo Somaliland ictiraafkeeda ka shaqeeya, ama Etoobiya haata ama Taiwan ahaatee, in la ganaaxayo, lana bahdilayo, lana garaacayo. Waa midda afraad ee waxaa caddaynaya in ictiraaf la raadinayo Soomaali weyn loo kacay waxa weeyaan dadkii Soomaaliya dalalkii saaxiibka la ahaabaa dhankooda loo jihaystay, oo Gadar ugu horeyso, oo waxa weeyaanay madaxweynaheenu tegey, oo Cabdilaahi Baasha maalinta dhowd wasiirka diinta iyo awqaafta u ammaano yidhi intaasoo lacagabay abaaraha soo gaadhsiisay. Waxa weeyaanay Imaaraadna waxaa lagu lacanadaa Somaliland, xafiisyada laga dhex lacnada, laga dhex caayaa, oo waxa weeyaan waxaad ogtihiin iyo ictiraafkiisa inoola riixaysa aa ogtihiin. Waa midda shanaadee waxa weeyaan xukuumadda Somaliland waxaa loo magacaabay dad midnimada Soomaaliya u ololeyn jiray oo weligood iyo allahoodba la yaqaanay, sida wasiirka arrimaha dibadda ninka loo yaqaano in Awdal Isteeda weligii aaminsan ah, weligiina Somaliland aan aaminin ahaa. Waxaa ka mid a wasiirka diinta iyo awqaafto dee lasoo dhigayba maalin dhaweeda daawanaysa isagoo umal weydiinaya su'aal, iminkana ku raad jooga oo raadinaya Cabdilaahi Barbaraawila, waa xidhayaayo jeelkan u taxaabaya. Anigu garan maayo waxaasoo dhan oo dhacay waxaa isu diidsiinaysaan ee weli hasha raqdeedii aa aragteen aa u raacdaynaysaan ee aa u leedin waxa weeyaan hashayadii ma dhimanin. Waxaa idiin furnayd maanta inaad tidhaahdaan waxa weeyaan war sidee baynu Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi meeshan u dhaafin karnaa inta bal aan layna qabsanin? Ila waa aragtaan, waa laynala wareegaya. Maanta waxaan daawanayey dhaamkii Muuse Biixi uu dhisay iyo kayare wasaaradda meesha maxaa dhahday wakaaladda biyaha haystaa. Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay baan kugu dhaariye, ma Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro jooga baa dhaamkaas inoo dhismi lahaa? Weliba Xirsi waa laga gaadhayo 5 sano.
Magacyadooda habar inaga daa nimankaasi, dowladda uun waynaynu.
Weliba waa isaga Haa, may habar yar yuu dhalaalin oo xanaaqin.
Ictisaam iyo dowladda ku eko.
Waxa weeyaan qabiilku inuu ku qaado ma Ciraba waa ku darayaa.
Wallaahi iga qabiil maahe, waxaan diidayaa dad ba hadhow aniga i eedaynayo odhanaya.
Anaa hadlay, aniga halay raaco, aniga afkay ku hadlay, aniga halay raaco, aniga halay qabsado, anaa u bareeray, aniga halay qabsado. Ma aha qof kale in la qabsado, qofkii yidhi waa in la
Anaa iska yar fulay oo hadhow anay eedaynayaan moogta.
Maya, anigaa idhi aniga halay qabsado, aniga halay yimaado, ma garat? Marka waxa weeyaan weliba ninka isaga waa laga gaadhay oo 5 sano qura markuu meesha fadhiyay baa la liilijay, isagoo 40 milyan oo quru qaatay oo 40 jir 40 milyan haysta buu noqdaye. Ninka 100 iyo 200 milyan qaatay ee Imaaraad dhigtay ee iminkana taagan madaxweyne noqonaya, waa markii miisaaniyadda Somaliland ba la raadin lahaa 500 milyan. Bal adigu ka aho madaxweyne noqday oo Somaliland madaxweyne ka noqday oo xukumay, iminka 200 milyan baynu raadinaynaaye, waa markii 700 milyan ee miisaaniyadda ba la raadin lahay, dadku bay shufbeeli lahaayeen, la yaabi lahaa. Maalin dhoweed waxaan akhrinayay warqad lasoo saaray oo laleeyahay Hargeysa dhulka Soomaalidu degto waa magaalada ugu milyaneerada badan, kaalinta labaad bay ka gashay Soomaalidu magaalooyinka ku nool yihiin, Nairobi oo quraa ka horeysa. Milyaneeradan magaalada ku nool ee inagu dhex jira isweydiiyo horta waayo de waa garanaysaan, waa raggii xoolihiina dhacay. Iminkana kalqoray baa la isku soo sawiray oo Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye dhistay, ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo ay dhiseen ayaa haddana la isku soo sawiray. Waa ogtiina wadadii Balligubadle waa dhammaan la'adahay, waxa weeyaan caratuul baa loogu yaaciyey.
2 sano kadib haddana dib loogu noqonaya oo xadhigga waxaa laga jarayaa 5 kilomitir. Saasay ku dhammaanaysa, iyadoo qabyaa bay dhammaanaysaa. Tii bakina saasay ku dhammaanaysaa. Hadal iyo dhammaan. Ictiraafkii habal yar, ictiraaf meesha ma jiro, ictiraaf lama raadinaye. Shacabka reer Somaliland waxaa la gudboon, war niman yahow, sidee baynu isu badbaadinaa? Maantan lafteenni baa lagu soo duulayo. Waxa weeyaanay 88kii tii oo kale laynala maagan yahay. Miyaynu ilownay shalay 1988kii wixii dulcad iyo darori nagaga dhacay? Ilaa maanta mas baynu jeebka ku ridanay oo waa aragtaan marba dhinac buu inaga qaninaya oo Cabdilaahi Barbaraawi baa hadda la leeyahay jeelka hala dhigo, hala xabiso wiil yar daawateenoo Facebook iyo TikTok wareegaya oo gurigoodii baa cagaf la mariyey. Waxaa la yidhi maadaama isagu qurbaha joogo oo aanaynu gaadhaynin.
Cabdilaahi Barbaraawi Somaliland oo dhan baa difaacaysa, say yeeli doonaan walla iyagaanu ka soo saarayna meesha.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaba wiil ka mida wiilashii la difaacay Cabdilaahi Barbaraawi oo muuqaalkiisa social mediaha la wareejiyo, muuqaalka ugu daawashada badnaa noqday oo si fiican ugu garnaqsaday oo maxaan dhahday Cabdilaahi Baashay ragga ku kuleyliyey, gurigooda cagaf baa la geliyey, reerkii waa la qixiyey, isagii iminka reerkii waa la raray. Wuxuu igu lahay Etoobiya dhulkaasaan usoo rarayaa, dagaalkana joojin maayo, waan wadaya, waan isxoraynayaa buu lahaa. Marka kuwiina iminka iska fadhiyo weliya bilan.
Ma ninkan Facebooka ka hadlay alla yaqaan, alla yaqaan ugu qoran tahay baa ninkaas?
Haa, waa la qixiyey.
Ma ninkaasa waaryahay, ma ninkaasa ninku?
Ninku waa nin Yeesif oo magaalo Axmed Faarax leeyihiin buu deganaayo.
Ninkan Alla yaqaan, ninka nimanka karbaashe alla yaqaan Facebooka ku soo gala, ninkaasi waa ayo? Ninkaasa aad nimanka u karbaashe, ma ninkaas?
Ninkaasi waa nin Yeesifa. Qoladii ictisaamtiiba tidhaha loo laandheerayo, Habar Jeclaan isku dirin, Axmed Faaraxi baa loo fuulay. Waxaa la yidhi magaalada aad degantiin waa magaalo Axmed Faarax leeyahay. Wadda dham oo ayaa markii hore inta la baneeyey oo dhulkoodii qayb la qaatay.
Waryaahe. Isku siiya reer hebel baa fara badan iyo reer hebel baa faduuda iyo dadkan mada la shaqaalaysiiyo. Waa nin Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas waa macquule, taageero buuxda ha la siiyo ku
Haddaba ninka sirta anaa kuu
Ninkaasi ma Yeesif baa? Ninkaas waa nin weliba codkarehe.
Ninkaasi waa Yeesifa. Waxaa lagu dilayaa reerka iyo reer wadani baa isu raacay. Waxaa lagu dilayaa ina Kahin. Maxaa ku daba dhigay? Anaa sirta kuu sheegaye. Waagii ololaha doorashada lagu jirayna isagu wuu diiday Kah iyo wadani inuu raaco, oo wuxuu ahaa dadkii Muuse Biixiyo Kulmiye taageersanaaye ina Kahin la dhimanayay. Wuxuu anu mujaahidkan la dhimanaya.
War ninkaas sabood siiya, ninkaas waa madax cidna ma garanayni, ku soco.
Iminkana ninka waxaa lagu dilayaa laleeyahay waxa weeyaan waa la ganaaxayaa. Ictisaamtii wixii markay ku kululaatay wadda baa la soo mariyey. Markii hore gurigooda qayb baa la qaatay. Islaan hooyadii iyo islaan ayeydiisa reerkooda isagu waxay degan yihiin Burcay degan yihiin oo reer Burco weeyaan oo wada caan oo reer caan oo Burcay degan yihiin oo guryo weyn bay ku leeyihiin, dadkii Burco wax ka aasaasay awowgii.
Oo Wayna ayo ninkaasi?
Inayadiisa uma sii garanaya, laakiin waa nin reer Burco weeyaan reerkooda anaaba garanaya.
Inayihiisi Soo qora reer Somaliland.
Haddii aad garanayso waxaabay bakhaar ku leeyihiin. Haddii aad taqaano halkan madbacaddii Burco ay ku qorn waddadii Sacaadadiin soo garan maysid, laamigii halkii hormari jirtay.
Yes.
Guri ay leeyihiin oo bakhaara bay eegaya waddadaaba oo dadkii Burco aasaasay weeyaan kawdhe.
Ha soo qoran inaayihiisi.
Marka islaan ayeydii ah bay hooyadii haysay. Iyagu marka way khaldameen, waxay isdhaheen meeshanuu ninku degan yahay, may ogaan walaalihii iyo reerkooda halka inay degan yihiin, Burco degan yihiin. Hooyadii unba meesha joogtay, ayeydii bay haysay, diiday inay magaalada soo gasho, tiri anigu anoo da'dana magaala iman maayo. Dabeedna waxaa yidhi ninkan waa inaynu qaxinaa. Xirsi baa wuxuu soo diray dhalinyaradiisii, ninka waa la raadiyey. Weliba Xirsi si fiican bay isu garanayaanoo dad ehela weeyaan. Waa la soo raadiyey Nimca Darajo iyo kii yaraaye meesha barasaabka ka ahaa magaalada isna Axmed Faarax oo Abubakar Axmeda iyo dad baa group WhatsApp lagu soo shiriyey iyo mid yaro isaguna sawir qaada oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa yidhi ninka waa inaynu ganaaxnaayo ku khasabnaa Waddani ku khasabnaa.
No, safiirka walaalkii maaha ninkaasi, ma walaala maaha safiirka ninkan.
Safiirka walaalamaha, safiirku Xasan Yeesife, ninka kale waa Cabdiraxmaan, ninka waa Ibrahim, waa Ibrahim weeyaan. Aan dhameeyo. Marka hadalka waxa weeye in dadka la ganaaxayaan idiin sheegayaaye, wadadii baa lagu soo beegay. Waa la markii hore dhinac qayb baa la goostay, markii dambena waxaa la yidhi war ninka mar hadday digigixi waayeen leegu meesha waxba uma arkaane. Waxa weeyaan waddo 24 baynu ka dhex saaraynaa, 24 tallaaba baynu ka dhex saaraynaa. Gurigii oo dhanba waa la qaatay, waa la dumiyey. Marka waxay doonayeen in la yidhaahdo waxa weeyaan wayeysfo waa la qixiyayo, Waxa weeyaanay dee Yuusufkii Maxamed Ugaasi dhulkaa deganaana ay ganaaxaan dadka kale, Axmed Faarax iyo reeraha kale, laakiin waa diideen iyagu iyo way diideen oo wuxuu yidhi anugu Habar Jeclaan isku wadayaa inuu Habar Jecla kala guri maayo. Mar haddii Xirsi isagoo arrinkaa uu gartay oo uu qixinayo oo uu reerkayagii iyo dadkayagii uu ka xishoon waayey, anigu waxaan raacaya Habar Jecla kala guri maayo, Habar Jecla mid bay ahaanaysa, laakiin nimankaa ictisaamta ka hari maayo. Marka horta waxa weeyaan habar yar ictisaam halkaasay maraysaa, qofkii wax ka sheega saasaa loo beegsanayaa. Bal adigaan kuu dhiibayaa, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nimankaasoo 5 sano jooga iminka maalin dhaweed waxaan maqlayay qof.
Yaa adiguna habar naga daa Xirsi Xirsi dee adiguna ila waxaad wadaa waynu is ognahay oo waxaad wadaa moogaad wadaa daawar adiguna naga daa garaacisaa badan.
Wallaahi ma wallaahi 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 habar, wallaahi ma
Adoo raaliya, bal imbadoorka waxaad inoo weydiisaa 200 milyan iyo 40 milyan buu afka ku dhuftay. Ciro isagoo 9 bilood joogay buu imika bank share la galay. Lacagta xaguu ka keenay madaxweynaha imika la dhaariyay?
Walaa anu personal attack inaga daaya, waxaan jeclayn iska dayno yani siyaasadda ka hadalo saasay ku fiican tahay.
May may Ciro habar yar may May, Ciro isagu waabay caddood aniga himiga dholkan ka sheegay yidhi macade wuxuu leeyahay geerashuule imika baabuurta lagu xareeyo. Ciro weliba isagu waa nin khatara oo isdhul dhigo oo dadka qaar ba weliba isagu wuxuu dhahaa musuq maasuqaan la dagaalamaya. Iminka annaga reerkaanu kasoo jeedno 12 sano golaha baarlamaanku guddoomiye nooga ahaa, tuulo nooma ansixin, xeer tu alifka xeer la mid ah xataa baarlamaanka nooma marin. Guriga ugu quruxda badan buu ka dhistay dhiigayagii dadkii. Anigu waxaan ahaa dhalinyaradii 2015-kii qabyaarada wax kalan ku nacay anigu. Iminka Somaliland soo kama sheekeeyo, qabiilkan horaan ugu soo jabay, waan dabagalay Cabdiraxmaan Ciran dabagalay. Markaasaa inta 2 milyan lay dhaafsaday ba guri qurux badan laga dhistay magaalada Hargeysa. Doorashadii 2017-kiina nalaga helay. Markaasuu yidhi maxay dhahdaaye halkan halkanba noo mashiiqsaday. Waxa weeyaan weliba isagu nin xariif oo khatara, weliba dhiigga dhalinyarada aad uga baamicishtaran yaqaan Cabdiraxmaan.
Xukuumadda goormaad garaacista ka daynaysaa? Mase laga yaabaa waxaagan habar inay siyaasad tahay oo xukuumadda la shaqayso oo aad baroorta kula darso ay tahay qoladeeda mucaaradka?
Wallaahi maaha.
Bal ku soco.
Goda weyn buu ka yimi.
De wixiinu waxa weeyaan waaba waalise marka ummadda Somaliland qofkii u
Filim buu dhigaya, filim buu dhigaya, annagaa fahamsan, filim buu
Waan la kaftamaya waran, waan la kaftamaya daaya.
doodayay
Wallahi baradoorku waa nin fiican, ilaah bay og baa.
Waa sirdoon weyn.
Ummadda Soomaali warda imika dee habar yar waxbaba ka jira markay habara walleeda xisbiga soo wareejiya.
Annagaa fahamsan reer goda weyn oo dhan waa wada sirdoon.
Iminka anigiiba bay eryaysaan maxaa xaggaan qabtaa waaye xisbigii mucaaradka ahaa haddiiba aan idin dadkii Somaliland dadka xaggeen u fadhinaa marka ma mina jabhaday dhalata habar yar doonaysaan.
Imbradoorka Miya Adigu adoo beri le ina Xaashi baan la shaqaynayaa baan ku ogaaba.
Ina Xaashi watii qalbadii jabteen ogaaday 200 milyan oo akoon halkan ceegaaga ku yaala Dubai ku yaalo ceegaaga. Dadna waxay sir war maadigoo kabala abaad raaci doonta ninka 200 milyan haysta.
Adigu hayba marka kalay adigu imbradoorka marka lacagaad aragtaba naftu kaa baxaysaad xanaaqaysaa imika waxaad tiri Ciro markuu guri dhistay baan ka haray.
Marka De may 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 waxa weeyaan qofku
Xirsi waxaa tii 40-ka malyan baan kaga cararay, lacagtu maad ka cararay.
Aan dhameeya, may aan dhameynaa arika imaad fahmin. Anigu waxaan diidayaa Muuse Biixi imika maan caayo maago. Haddii Muuse Biixi maan tuu ku idhahdo imika maan qabsado, shalay waan ka soo horjeedo weligay ma dhihin Muuse Biixi door Hortaan dhameey hortaan dhameyn arikaadi Hortaan dhameey.
Sheekadaadu waa sheeko goda weyn, waa sheeko goda weyn. Arday waxaa noqdaan sheeko goda weyn oo meesha lagu soo dira.
Xamsow ka aama inanka haddaba anigaa la dacaadeeyey dekada aamus haddaba inanka ku soco, ku soco.
Horta habar yar haddii dee reer horta Horta reer Kulmiyo haddii aan ereysaan dhibba male, anagu jabhad baanu iska samaysan doonaa dadka reer Somaliland.
Wallahi waa macquul imbradoorku waxa waa fariide.
Dee marka meel kale aanu ka neefsanna aanu weyno. Haddii dee reer Kulmiyo waa shacabka soo dhameyn dhaweyn weydaan oo afkooda ku hadli weydaan oo dadka u doodi weydaan oo dee waraabahan dadka cunaya ka ridi weydaan iyo dalkan ictisaamtu qabsatee baaba'ay, shacabki iyagaaba idiin soo gelaya. Shacabkan waxa u dareerinaysaan aanu garan maayo ereysaan. Tan labaad
Ma soo dhow, soo dhawow. Mee Xamse waa ka ahoo isagu waa
Walle marka waxa weeyaan ina Xaashina ina Xaashi maanta waxaaba tusaale kugu filan dhaamkan halkan ma dhismi laha.
Al abar magacyada naga daadiyey, abar magacyada naga daadiyey, please.
Wadiga Waa si fiican doodan u salaamanaya. Magacyada waa la xusay, qur-aankaaba sheegay, waa caadi. Waliid bin tabbat yada Abi Lahabin wa tab maan la odhan Abi Lahab.
Allah abar sida Qulxiyay nagu noqonayaan, naga daayo, qulxiye nagu noqonayna. Ku soco.
Horta Abi Lahab soo qur-aanka laguma sheegino, nin magaciisa ma ahayn, gabadhiisana soo lama dhahin xamaalatul xatab weeye. Wax dhibaa oo ku jabani ma jiro qofku hadduu qarandumis yahay oo inkaar qabo oo mid ilaah kusoo dhex tuuray oo xoolihii ummadda u dhacayo oo dadkii isku dirayo oo qabaal isugu dirayo oo Soomaaliya.
Marka ku xigi doono.
MOU-gii waa kii ay warqada qoreen ay yidhaahdeen marka aan diyaar noqono.
Falanqo siyaasi baan leeyahay, falanqo siyaasi aan ujeeda. Haya, dhamayso horta adigu.
Markaan xukuumadda noqono ayaan MOU-ga aan ka wada hadlanaa. Waa kii hore u yidhi, sanad buuna ku dhow yahay maanta. Ma hadal hayaan tanna, ma hadal hayaan qoladan, diyaarna uma ah dadka. Markaa inay wereeriyaan bay rabaane, maad aragtay, madax iyo mijaa isugu xidhaan. Marka qolada bariga Soolna kama hadlayaan. Hadduu Xasan yimaadaad sheegaysiin, hadduu Libaax ka soo dego, marka dee waa party of banan odhanaya.
Ma laga yaabaa beledaykaadi anigu eeg hadda dhinaca kalena waan ugu dhigaa.
Ma laga yaabaa MOU-ga maadaama ay Etoobiya jaarna aynu nahay, Itoobiyana waddan Afrikaana uu yahay, in culays iyada laftigeedu ay inagala yacni culays adduunyadu culays saartay oo yacni Somaliland maadaama ay tii waan aqoonsanayaa oo halkaa culays kaga yimi, marka arrintan ay iskaga khafiifinayso arrintan Maraykanku haddii ay yacni ay kuba hoos jirto ay wada socdaan, ma laga yaabaa oo ay isleedahay iikaadi andhameeye oo ay iyadu ay isyar maaragtay nabayso oo isleedahay bal horta Maraykanku ha kaa horeeyo oo isaga dhigayso dee rasaasta Maraykanka, ma dhici kartaa taa laftigeedu?
Maya.
Ila dhinac walba waa loo dhigaa.
Maya, Etoobiya haddii ay xaggeenan inay ka quusato waxaad ku arkaysaa Eritrea waa kuwa isku qaaday, yidhi annagu Casab baan leenahay. Antirood kii ka hadlayay Casab baan leenahay. Wiigii dhawey jaranku waa ka hadlay, yidhi annaga badayadu waa Casab. Marka wuxuu ogaaday xaggan in waxba uga soo socon buu ogaaday. Uu Xasan kaga badiyay dagaalkii xaggan Somaliland ay kusoo qaaday. Marka meel kale waa ka Abi xaarxaaranaya ee Eritrea xaarxaaranayay. Marka Etoobiya warkeegu wuu caddaa, laakiin wax la shaqeeya weyday. Marka waan ka xumnahay. Tan kale Maraykanna maanta diyaarka guddina looma dirayo, madaxweynuna diyaarumaa, kooxdiisuna diyaarumaa. Waan salaamaya.
Bal falanqa siyaasiya soo dhawow, inoola soo koobkooba biliis hadallada.
Anuu laba su-aalood maan isweydiinayaa dadka dhex dhigaya. Ilmaad reer, waxaa jirta inay wadamadu muddo midka kale wuxuu ku leeyahay arrimo siyaasi ku dhex leeyahay. Innaka berigii dhaweyd doorashadii berigii dhaweyd wadamada badan badan baa cay nagu lahaa, faragelin nagu lahaa. Iminka laba wadan oo jaarkeenna doorashaa ka socota, Jabuuti doorashaa ka socota, Soomaaliyana doorashaa ka socota. Innaka faragelin bay nagu lahaayeen. Waxaan ognahay Xasan Sheekh doorashadiisii baa halkan ku yimid. Iminka Muuse Biixi ragga samaynu kamid yahay xaqiiqiya saan ognahay dee saan berigii hore waloogay. Maanta inaku ragga dirta xaggaa jooga ma kula dagaalam maynu kula dagaalami karayn Xasan Sheekh. Tan Jabuuti waa qof iyo cod, ha iska caqabad adkaato, maana faragelin siyaasadeed ku dhex yeelan karayn oona arrimeynaynu ka dhex doonan karayn. Mise awooddaa ma lihin baan malaynayaa inaku dee waddamo kale aan ku faragelin karayno, ila innaka faragelino badan baa laynagu sameeyaa. Bal hadday taas waa fikirkayga aniga, ilmadeerayaal. Midda kale iyow Xasan Sheekhe laga hadlayay markii dhaweyd inay Laascaanood taasi ma dhacayso, ma imanayo Xasan Sheekh. Arrimo badan aad ka hadasheen dee waad sheegteen, ma waxba waa wuxun baa la sheegay, looma hadlo kuma inay Xasan Sheekh ma imanayo halkaas, arrimihiisii oo dhan way fashilmeen. Innaka markaa maxaa istiraatiijiyada noo degan? Istiraatiijiyaddeenu arrimaha gudaha ana waa loogaa, xalay wixii dhacay waa loogaa, inay arrimaha waxyaalo badan waa la soconaa. Inagu maxaa istiraatiijiyadaan ka leenahay? Tii dibadda waan aragnaa, tii gudaha waan aragnaa. Istiraatiijiyadda Somaliland maanta u degan tola maxay tahay dowladdeenu? Laakiin maxay la aamusan tahay? Anigu waa su'aalahan weli haddaan isweydiinayo. Waan salaamayna, salaam allah dhammaantiiba.
Waayo imbradoorkow qaado habreer, inoo soo gaagaabiya insha Allah. Inoo soo yaro gaagaabiyana.
Waan salaamaya habar yar.
Waan kaa qaaday.
Horta waxaad moodaa markaan hadalkiina dhegaystay aad leedahay waxa weeyaan armay xukuumaddu si kale u dhigaysaa. Nin baa waxaa la yidhi waa hal oo aad u jeclaayo caano badnayd ayaa ka foolbaxsatay. Hashii buu raad guray, raad guray, raad gurayoo waa raadiyey. Wuxuu hashii raad guraba hameenkiibaa gabalkii meel cidlaa ugu dhacay, waa seexday. Subaxii buu ka jarmaaday. Wuxuu socdayba wuxuu yimi hashiisii oo dooxan oo xalay waraaba cunay oo ka dhargay. Wuxuu isdiidsiiyo isku qancin waayey hashani hashaadi maaha. Niyaddiisana wuxuu ugu sheekeeyey hashaadii weli way noosha. Baadidoonkiibuu halkii kasii waday, waa sii socday, marba qof buu weydiiyey, marba qof buu weydiiyey, isagoo diidan runta hortiisa taalla inuu isku qanciyo. Waa kii dabeedna Hadraawi 1980-kii maansadii caankayd ka sameeyey: ninka dalawadiisii duhurgeed seexdee, dibjirtee habeenkii bahaluhu durduurteen, dalagdalagta raacdada ka duldhacay raqdeedii, runta magan isdiidsii, indhahana dib ula noqoy, ruuxdeedii doondoon dad kaleeta weydii. Horta way isdiidsiinaysaane Somaliland iyo ictiraaf loo loobigareeyo oo la raadiyo. Waxa uu dhintay dhowr iyo tobankii Noofembar 2024, maalinkii layna khiyaameeyey Ee si kasta laynoogu dhigay, qabiilka laynoo fuulay, ee reer hebelba wax loo diidan yahay, ee dhan kale dagaalada bariga laynagu furay, ee Soomaali oo dhan is soo raacday. Horta maalinkaasa ictiraaf wax ka sheekeeya iyo ictiraaf baa la raadinaya, maalinkaas inoogu dambeysay. Ictiraaf inaan la doonayna.